KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 1da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 305aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 60 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allaha u naxariistee Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Yusur Abraar ayaa iska casishay xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib muddo yar oo ay xilkaas haysay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii 30-meeyo ruux ayaa ku waxyeelowday weerar qarax ku bilowday kadibna uu weerar xigay, kaasoo ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay weerarka maalintaas waxaa ka mid ahaa, Allaha u wada naxariistay, Abtidoon oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii xilligaas shaqaynayay, Cabdirashiid Shire Ilqayte iyo weliba abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo wariyayaal. Maantaoo kale sanadkii 2016-kii dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish ayaa qabsaday magaalada Qandala ee gobolka Bari, inkastoo markii dambe ay iskaga baxeen. Maanta oo kale sanadkii 1273-dii Rudolf Habsburg ayaa qabsaday talada wadanka Jarmalka. Maantaoo kale sanadkii 1588-dii hogaamiyihii boqortooyadii Bershiya oo la oran jiray Suldaan Maxamed Shaah ayaa talada boqortooyada ku wareejiyay wiil uu dhalay oo la oran jiray Cabaas. Maantaoo kale sanadkii 1791-dii baarlamaankii ugu horreeyey ee Faransiisku yeesho ayaa kulankiisii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Baariis. Maantaoo kale sanadkii 1755-tii dhulgariir ayaa ku dhuftay magaalada Lisbon ee dalka Burtuqiiska, waxa uuna sababay dhimashada in ka badan 60,000 oo qof. Maantaoo kale sanadkii 1911-kii diyaarado dagaal oo Talyaanigu lahaa ayaa duqeeyay dhul badan oo Liibiya ku yaala oo xilligaas Jarmalku haystay. Maantaoo kale sanadkii 1943-dii Ingiriiska ayaa qabsaday inta badan dhulka dalka Talyaaniga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1946-dii ilaa iyo 11 xubnood oo ka tirsanaa dowladdii Naasigii Jarmalka ayaa daldalaad lagu xukumay kadib markii lasoo taagay maxkamad Jarmalka ku taala. Maantaoo kale sanadkii 1949-kii Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Shiinaha ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu dalkaas qabsaday hogaamiyihii la oran jiray Mao Zedong. Maantaoo kale sanadkii 1960-kii dalka Nigeria ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maantaoo kale sanadkii 1961-dii dalka Cameroon oo laba u kala qaybsanaa ayaa la mideeyey, waxaana lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Cameroon. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.